Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow.
Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne daalimayne. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne daalimayne.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow. Xooga dalkow, xooga dalkow.
Dhulkeennu waa dihin yahe webiyada dilaaciyo. Dhulkeennu waa dihin yahe webiyada dilaaciyo. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne diidi mayne. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne diidi mayne.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow. Dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow.
Santiin waxaan rabaa inaan idiin sheego warbixin yar ku saabsan tababarka ka socda gudaha madaxtooyada.
Ciidanka aad arkaysiin saaka oo ku jira tababarka waa ciidan gaaraya ilaa 130 askari. Waxay tababarka u socdeen 3 bilood. Sidaa ka warqabtiin, madaxweynuhu wuxuu galay safar oo hore aan weli usoo marin dalka ilaa 17 cisho. Ciidanka la socday madaxweynaha, sida aad aragteen waa ogeedeen, waxay ahayn ciidan aad u diyaarsan, waa waqti badan iyo juhdi badana la geliyey. Waxaan ugu talagalnay ciidankan hadda sidaa ujeediin waxay ku jiraan digtoonow. Waxay saaka soo mareen 30 kilomitir oo isku weera oo isla gudaha ay tababarka oo ka socdo. Waxaan ugu talagalnay inaan dhisnay jirkooda, askariga uu dul qaadan kariyo bil, 2 bilood oo raashinka uu cuni lahay iyo wuxuu ku seexa lahay iyo qorigiisa iyo booshkiisa iyo boorsadiisa oo duudka ku qaato, si uu u adkaysto safarka madaxda oo la socdo aynu u dareemin habacsanaan dhinaca amniga ah. Sidaa darteed waxaan sameynay oo awood badan gelinay in ciidanka tababar kala duwan la siiyo. Saaka 11 saac oo tababarka bilowday ilaa hadda waqtiga ujeediin oo 3 saac subaxnimo oo socdaa. Waxaan ugu talagalnay inuu askariga dulqaad u leeyahay oo gaajada u adkaysto, taagnida iyo socodka oo masaafo dheer oo soco kariyo luga kariyo askariga. Haddii ay noqoto madaxweynuhu inuu safar gobol galo, waxaa u diyaarsan ciidan oo aan ugu talagalnay in tababarkaas aan ugu talagalnay. Waxaan u tababarin waxay ahayd in ciidankaas, maxaa la yidhaha, ay u dul qaataan gaajada iyo haraadka iyo, maxaa la yidhahda, shaqada culeyskeeda.